Waxaa maanta magaalada Ceelafweyn soo gaadhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo kormeeraya habsami socodka diiwaangelintu uga socoto gobolkani Sanaag. Wafdidan uu hogaaminayay gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn, waxaana loo soo gelbiyey xafiiska uu xisbigu ku leeyahay degmada Ceelafweyn, waxaana wafdidaasi ku wehelinayey musharaxiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Markii la soo gaadhay xafiiska uu xisbigu ku leeyahay degmada Ceelafweyn ayaa waxaa halkaasi kala hadlay dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo ku booriyey inay nabadda ilaashadaan islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan.
Calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga nabadayna siiyaa mahad leh. Waana mahadsantihiin. Waxaan u soconnay diiwaangelintaan kormeerinay. Hadda kaambeynkii ma jiro, laakiin soo dhoweyntan waa dee waan idka aqbalinaa, waa mahadsantihiin. Waxaan aad baan u jeclaa inaan reer Ceelafweyn aan la hadlo. Waxa weeye, reer Ceelafweynow, Ilaahay mahadi wey horta haddaad nabaddii qaadateen, alxamdulilah weye. Magaaladiina waa kaasoo Gabiley baaba u ekaatay iyo Berbera wadanal bay yeelatay oo suurgeliya. Waxaan leeyahay dumarka iyo carruurta nabadda ku adkaysta. Nabadda wax idiin ah nabadda. Carruurtaas imika in badan bilaa iskuul aheed oo iskoodu xidhnaayeen, haday is wada dheelaatiin dadka idinka iska xiga, magaciina hore soo ceshada habar lamaan dad wanaagsana doorta insha Allahu tacaala. Annaga sanadka waa lanagu xukumo, waxaa la yidhi qof kastaba waa inuu xusbi kastaba gobolka inan ka sharaxa baa la yidhi. Waa sharci aanu gallay. Habluhu reero uma sharxna, ardaa uma sharxna, Sanaagu dhan bay u sharaxan yihiin inanta la sharxo inanta oo dumarka waa inay helaan cod helaan. Dumarku waa inay talada wax ka gooyaan oo ay baahidooda sheegaan oo markay baarlamaanka galaan ay shuruuc soo saaraan dumarku wax u tarisa inay soo saaraan baa weeye. Taas waxaan kormeerkan teginaa, idinkoo hawl baa ku jirtaane, waa idinkaas waa inoo ballan. Horumarka ay dalkeenu ka shaqeynaa, horumarka ayaan ka shaqeynayna, horumar ba wax lagu gaari karaa walaalayaal. De waa idinkaas, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxa ay wafdidii soo kormeertay labada goobood ee degmada Ceelafweyn ay ka socoto diiwaangelintu, waxaana warbixin ka bixiyey xoghayaha xisbiga mucaaradka.
Waxaanu ahayn wafdi ilaa iyo shalayto gobolka Sanaag uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ilaa iyo shalay gobolka Sanaag joogay, gobolladii kale ee Togdheerna wax ka soo furay diiwaangelinta bilowgeedii, xalayna Garadag joogay iyo shalayto saakana Ceelafweyn iyo tuulooyinka u dhexeeya oo dhan soo maray. Waxay ahayd ujeeddada safarka iyagu kormeer diiwaangelintu siday u socoto. Intaasay ku ekayd. Guddoomiyuhuna safarkiisa, maadaama lixda gobol ee Somalilandba guddoomiye aad looga jecel yahay, inuu ogaado oo ku dhiirigeliyo dadka isdiiwaangelinta ayay ahayd safarka iyagu. Gobolkuna aad iyo aad buu nabdoonaa, goobo fara badan oo tanu ka mid tahay oo goobihii degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn baanu soo maray. Diiwaangelintuna aad iyo aad bay u socotay. Waan idinku hambalyaynaynaa reer Sanaag sida nabadgelyada ah, sida wanaagsan ee shaqa wanaagga ah ee aa u wadeen hawsha. Dhallinyarada ka socota komishinka ee nooc kasta leh ee hawsha ku jira ee habeen iyo maalin u taaganna waanu u hambalyaynaynaa. Ujeeddadaan u nimi sidaasay ahayd.
Waa Maxamuud Abaadir, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.